Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, codkayga mala maqlayaa? Baaraka allahu fiikum. Codkayga haddii la maqlaya bal haa soo qora. Jasaakum allahu khayran. Maasha Allah, maasha Allah, waa si wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. ما شاء الله تبارك الرحمن. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيدكم سعيد. Walaalada muslimiinta meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan idinla qaybsanayaa walaalayaal farxadda munaasabadda ciidda weyn ee Ciidul Adxaa. Kuwa Ilaahay uu ka aqbalo Allaha weyne haka inaga yeelo. Ciidan ciiddeedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Maanta waa farxad weeyaan. Farxadda la ciida, ehelkiina la ciida, qaraabadiina la ciida, asxaabtiina la ciida. Farxadda ku ciida, caafimaad iyo dembi dhaaf ku ciida, Ilaahay oo idinka raaliya ku ciida. Aad iyo aad baan khayr iyo barako badan idiin rajaynayaa. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Waxaan jeclaystay walaalayaal farxadda munaasabadda ciidda inagoo ka faa'iidaysanayna insha Allah in aan barnaamijkeeni qisada maantana aan waxoogaa aan mid ka mida idinla wadaago. Qisadaas oo maaragtay ah qisatun dariifa, qiso markaa qosol uu ku jiro. Soomaalidu waxay dhahdaan ama adkaysi hore yeelo ama afeef hore yeelo. Waan sii afeefanayaa markaa walaalayaal. Jazaakum allahu khayran. Qisadan ma hubo inay sugan tahay, waxayna u dhowdahay inay tahay qiso la alifay ama maaragtay gacan bani aadam ka dambeysay. Marka bal ila dhoola caddeeya wax yar qisadan markaan idinka warramo insha allahu tacaala. Jazaakum allahu khayran wabaarak allahu fiikum. Waxaa jiray nin maaragtay reer baadiye ahaa ayaa wuxuu dhalay saddex wiil ayuu dhalay. Saddexda wiil wuxuu u bixiyey Cabdilaahi. Wiilkii koowaad Cabdilaahi buu bixiyey, kii labaadna Cabdilaahi buu u bixiyey, kii saddexaadna Cabdilaahi buu u bixiyey. Subxaan Allah. Dabadeedna wuu dhintay ninkii. Intaanu dhimanin ka hor buu wuxuu yidhi Cabdilaahi wuu dhaxlayaa, Cabdilaahiga labaadna ma dhaxlayo, Cabdilaahina wuu dhaxlayaa. Saasay naftii kaga baxday. Subxaan Allah. Saddexdii nin ee walaalaha ahaa ee Cabdilaahiyada la dhihi jiray baa isqabsaday. Markaa waxay dhaheen anaa dhaxlaya iyo adaa dhaxlaya. Arrintii waa la isku qabsaday. Aakhirkii markii dambe waxaa lagu gebagabeeyey, waxaa la yidhi waa inaan qaadiga iyo maxkamadda u tagnaa oo aynu maxkamadda aadnaa. Way israaceen. Jidka iyagoo sii socda ayaa waxaa ka hor yimid nin reer baadiye ah oo isagana hashiisii baa ka luntay, neef geeluu raadinayo baadi ka ahaa. Deetana wuu weydiiyey, wuxuu yidhi ma aragteen neef hashaydii? Ma aragteen? Hal baan raadinayay oo baadi iga noqotay, ma haysaan? Waxay dhaheen saddexdii Cabdilaahi maya, maanaan arkin. Markii uu dhaqaaqay oo uu sii jeestay bay ka daba yeedheen. Waxay ku dhaheen waar kaalay. Cabdilaahigii koowaad baa la hadlo, wuxuu idhi hashaadu ma cawarnayd? Subxaan Allah. Ninkii reer baadiyaa wuxuu idhi haa. Wuu farxay, wuxuu yidhi waa la helay hashaadii. Cabdilaahigii labaad baa wuxuu yidhi hashaada dibku ma go'naa, yacni dib la'aan? Wuu farxay ninkii, wuxuu idhi haa, dibkuba way la'ayd. Cabdilaahigii saddexaad baa wuxuu yidhi hashaadu labada dhinac dhinac ma u janjeedhay, yacni dhinac ma u cuslayd? Wuxuu yidhi haa, waaba hashaydii. Waxay dhaheen wallaahi baanaan arkin. Wuxuu ku yidhi waar tuug baa tiidine, hashaydii intaad sifayseen baa leediidin, iminkana maanaan arkin. Subxaan Allah. Qaadiga maxkamaddaan idin geenayaa buu yidhi. Waxay dhaheen annagu aslanba markii horeba maxkamaddaan kusii soconnaa, ina mari maxkamaddaan isu raacno. Maxkamaddii bay isu raaceen. Qaadigii baa weydiiyey, wuxuu yidhi nimankan ninkan hashiisii haddaad sifayseen, dee hashiisii idinkaa laydin haystaaye hashiisii keena. Waxay dhaheen annagu hashaa maanaan arkin, laakiin qaabka aan sifada ku keennay baan idinka warramaynaa bay dhaheen. Cabdilaahigii koowaad baa wuxuu yidhi Wuxuu yidhi inay cawaran tahay waxaan ku gartay buu yidhi neefka geela ah dhinaca midig iyo dhinaca bidix labadaba wuu ka daaqaa, xagga midigtana wuu ka daaqaa, xagga bidixdana wuu ka daaqaa. Marka wuxuu yidhi markuu cuntada cawska uu cunayey dhinac keliyuu ka daaqayey. Marka waxaan ogaaday inay ishiisu ay cawaran tahay oo dhinaca kale, dhinaca maaragtay uu wax ka arkayo keliya wax ka cuno. Wuxuu yidhi haye, waa ninkan maskax baa ka shaqaysa arrintaa waaye. Waar maxaad ku garatay adiguna Cabdilaahigii labaad oo inuu dib la'yahay, hashu ay dib la'dahay? Wuxuu yidhi saalada geela marka uu geelu uu saaloonayo wuxuu u dhigaa maxay mid mid, waayo dibkiisu ku saydhiya. Markan markuu geelii uu saaladiisii wuxuu yidhi tumbul ayuu meel dhigay. Deetana wuxuu yidhi waxaan ogaaday inuu dib la'yahay, hashaasi ay dib la'dahay. Wuxuu dhahay walle maskax baa ka shaqaysay tan. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi maxaad ku garatay inay hashu ay labada dhinac dhinac u janjeedho? Wuxuu yidhi raadkeedii markii aan aragnay hasha, raadkeedii dhinac baa aada u godnaa, oo labada raad labada dhinac markaan isu barbardhino labadii lugood, yacni dhinac baa godan. Markaa dhinacii godnaa waxaan u fahmay inay hashu dhinacan u culus tahay oo ay u janjeedho. Markaa saasaan ku ogaaday buu yidhi Cabdillaahigii saddexaad. Qaadigii wuxuu yidhi waar nimankani waxba may arkin, maskax bay leeyihiin, waa niman garaad badane, iskaga dhaqaaq meesha buu ku yidhi. Subxaan Allah. Dabadeedna saddexdii nin buu waraystay qaadigii. Wuxuu yidhi maxaa idinka idin keenay halkan? Waxay dhaheen waxaan isku haysanaa dhaxalkii aabbahayo. Aabbahayo baa wuxuu yidhi Cabdilaahi baa dhaxlaaya, Cabdilaahi ma dhaxlayo, Cabdilaahina wuu dhaxlayaa, saddexdeeduna waa Cabdilaahiyo. Qaadigii baa wuxuu yidhi war waxaan anigu maan arkine, bal berritoole isu kankeena, caawana marti baa ii tihidin, anaa idin hoynaya. Subxaan Allah. Guri buu geeyey. Markii uu gurigii uu geeyey ayaa marti maadaama ay u yihiin wuxuu u keenay, qof buu ugu yeedhay cunto u diyaariya. Qofkiibaa maaragtay uu u baxay oo hilib buu u keenay. Gabadh baa iyaduna waxay usoo dubtay khubus. Khubusta soo ma garanaysaan, waa kimista ama sabaayadda ayay usoo dubtay. Nimankii cuntadii baa loo keenay. Saddexdan nin waa saddex nin oo khatara weeyaan. Markii ay qolka galeen ayaa way isla hadleen, waxay dhaheen waryaa, waar sirtiinna qarsada, il baa wareegaysay dhaheen. Il baa wareegaysa, sirtiinna qarsada. Ishan wareegaysa waxa weeyaan yacni jaasuus ama basaas ayaa guriga ku jira. Subxaan Allah. Cuntadii markii loo keenay, Cabdilaahigii koowaad baa wuxuu ihi waryaadhahen hilibkan ha cunina. Waar waayo, maxaa hilibka loo cuni waayey? Wuxuu yidhi hilibkani waa hilib ey, ey weeyaan, ma aha hilib adhi iyo hilib xalaala toona maaha, waa ey. Kii labaad baa wuxuu yidhi Cabdilaahigii labaad, khubustan, kimistan iyo sabaayadanna waxaa dubtay gabadh 9 bilooda oo xaamilo oo uur leh. Subxaan Allah. Kii saddexaad baa qumbulu durriya nuclear buu malaa ridayo. Wuxuu yidhi qaadigan innagayna kala xukumayana soo ma taqaanaan, xalaalba kumuu dhalina, waa welad xaaraan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Subxaan Allah. Ishii wareegaysay dabcan waa run bay ahayd oo il baasho wareegaysay. Ishii wareegaysay baa warkii qaaday, qaadigii bay u sheegtay, waxay arrinkii buu uga warramay. Subaxii buu saddexdii nin buu qaadigii u yeedhay. Markaa subxaan Allah wuxuu ku yidhi waaryaa dhaheen warkiini waan hayaa, maxaa ku garateen hilibkan inuu hilib ey yahay? Cabdilaahigii koowaad baa wuxuu yidhi waxaan ku gartay inay hilibkani inuu hilib ey uu yahay. Wuxuu yidhi xayawaanka xoolaha mayeedhaankaan cunno lafta waxaa ku xiga buu yidhi jiidhkaa ku xiga, jiidhka yacni hilibkaa ku xiga, waxaana ugu sarraysa baruurta. Ila waa xoola mayeedhaane baruurtaa u sarraysa. Laakiin xoolaha ugaadhsada laftaa ugu sarraysa, waxaa ku soo xiga subxaan Allah baruurtiisa, jiidhka ama hilibka iyo muruquhuna wuu u sarreeya. Wuxuu yidhi hilibkiina loo keenay muruqaa u sarreeye buu yidhi. Markaasaan ogaaday buu yidhi inuu hilib ey yahay. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Wuu u yeedhay ninkii cuntada keenay hilibka diyaariyey. Waar hilib cuntadan hilibka xageed ka keentay buu yidhi. Wuxuu yidhi xilli makhriba baad i dirtay, adhigii baan raagsaday, eygii adhiga raadinayay un baan arkay, eygii baan gowracay. Waxaan idhi saddex waa saddex nin oo reer miyi oo reer baadiye ahe, eygii baan u gowracay, waa hilib. Subxaan Allah, subxaan Allah. Shan way garteen ma laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdilaahigii labaad buu weydiiyey, waar maxaad ku garatay inay kimistan iyo sabaayadan ay dubtay gabadh xaamilo ah oo uur 9 bilooda leh? Wuxuu yidhi, waxaan ku gartay, wuxuu yidhi gabadhu marka ay xaamilada tahay caloosheeda ka soo horraysa. Markaa khubustii iyo sabaayadii iyo kimistiina loo keenay, wuxuu yidhi dhinacna way ka bislaatay, dhinacna way isaga dheganayd buu yidhi. Dhinacna way ka bislaatay, dhinacna way isaga dheganayd. Markaa wuxuu yidhi maadaama calooshu ay ka horrayso waxay awoodi weyday inay intay dabka ku wada gaadhsiiso. Markaa dhinacna way ka faaxday oo way bislaatay, dhinacna way isku dhegtay. Saasaan ku gartay buu yidhi. Waar yaa dubay buu yidhi qaadigii cuntada, yaa dubay khubustan, yaa dubay kimistii iyo sabaayadii? Subxaan Allah, subxaan Allah, mise waaba gabadh xaamilo ahayd oo uur 9 bilooda lahayd. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaba maxaa hadhsan tii qumbulo diiriyadda ahayd? Qaadigii baa wuxuu yidhi, waar yaa Cabdilaahigii saddexaadow, maxaad ku garatay inaan aniguna ahay inaanan ku dhalanin xalaal oo waladu xaaraan uu yahay? Walciyaadu billaah. Wuxuu yidhi qaadi muslina oo maxkamad muslina ka shaqaynaya ayaa habeen na marti qaaday oo gurigiisina geeyey. Markaasuu il wareegaysa noo soo diray jaasuus iyo basaas. Wuxuu idhi waxaan gartay in kaasi inaanu xalaal ku dhalanin baan gartay buu yidhi. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Qaadigii baa hooyadiibu u tago, hooyadii baa tidhi, waryaahe, war maantun baad ogaatay warkii masaajidkaa lagaa helay bay tiri. Subxaan Allah. Qaadigiiyo cadhaysan baa soo noqday. Haa, saddexdii nin buu ileen kala xukumayaa. Wuxuu yidhi, subxaan Allah, mee Cabdilaahigii dhahay hilibkan ay weeyaan? Kaasuu yidhi waa aniga. Kaasuu yidhi adu waad dhaxlays. Mee Cabdilaahigii kale dhahay khubistan waxaa duutay gabadh xaamilo ah? Wuxuu yidhi aniga. Aduguna waad dhexlays. Mee kii dhahay walciyaadu billaah xalaal kuma dhalanin? Cabdilaahigii saddexaad baa yidhi aniga. Subxaan Allah. Kaasuu adigu dhexli maysid. Kaasuu yidhi oo waayo maxaan ku dhexli waayey, sabab ma? Kaasuu yidhi waladu xaaraamka waxaa yaqaana waladu xaaraam kale. Mar haddaad aniga sheegtay inaan waladu xaaraan ahay dhexli maysid. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kadibna hooyadood bay u tageen saddexdii Cabdilaahi. Waxay dhaheen qaadigii ninkan buu yidhi Cabdilaahigan saddexaad baa la yidhi ma aha, ma dhaxlayo, dhaxalka waxba kama lehe, xaguu ka yimi ninkani? Waxay tidhi hooy aabbihiin Ilaaha u naxariisto, masaajidkuu wiilkan ka soo helay, subxaan Allah, deetana carruurtiisuu ku daray, Cabdilaahi unbuu bixiyey, saddex Cabdilaahi markaas, subxaan Allah, sida subxaan Allah, subxaan Allah. Calaa kulli xaal qisadaasina waxa weeye waa qisatun dariifa, waa qiso maaragtay aan rabay inaad waxoogaa yaro dhoolla caddaysaan haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Ma qiso sugan ba? Ma aha qiso sugan run ahaantii. Kolley aniga ila ma aha inay qiso sugan tahay, waa sheeko laga sheekeeyo. Ujeeddaduna ma aha qisada ama sheekada maaha. Waxaa la rabay maxay? Subxaan Allah, in maskaxdaada iyo garaadkaaga laga shaqaysiiyo oo ifan ama lacala haddii ay dhacdo su'aalahaasoo kale lagu weydiiyo in aad maaragtay aad ka jawaabi karto. Waana qisooyinka had iyo jeer markaan xafladaha aroosyada layga yeedho ama aan maaragtay dadka la wadaago. Waa jazaakum Allahu khayran, ciidukum saciid wa ciidukum mubaarak. Ciid wanaagsan ayaan idin rajaynayaa. Ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala camaladii saalixa aynu la nimi Ilaahay naga aqbalo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciid wanaagsanna waan idin rajaynayaa. Farxad ku ciida, bashbashna ku ciida. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.